Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada qodobada wararkaanu habeenkan caawa idii hayno. Qodobada wararkaanu habeenkan caawa idii hayno waxaa ka mid a magaalada Laasacaanood oo xaaladeedu ay aad u kacsan tahay iyo marxaladaha ku gadaaman. Maxaabiistii ay kala qabsatay Somaliland iyo Waqooyi Bari oo isweydaarsigooda lagu jiro, qolana ogoshahay qolana diidan tahay. Shacabka ama ehelada ay ka soo jeedaan maxaabiistaasi oo ku baaqay in si deg dega maxaabiista laysku weydaarsado, iyo weliba maamulka Waqooyi Bari oo arrintaasi ka hor yimi. Somaliland halkay ku ilowday maxaabiista kaga xidhan Laasacaanood? Qodob-wareedkaasi hore ayaynu ku eegi doonaa arrintaasi. Qodobka kale daawadayaal idin haynaana waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo sheegay xilliga la qabanayo shirweynaha garsoorka ee Somaliland. Waxaa kaloo doohaynaa xisbiga Kulmiye oo gudihiisu isu jawaabaya oo guddoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi uu jawaab ka soo saaray hadal uu hore ugu eedeeyey guddoomiyihii xilka laga qaaday, balse isagu soo haysta inuu yahay guddoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi, oo sheegay in dhankooda shirku qabsoomayo. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aanu idin hayno ee habeenkan caawa aad ka daawan doontaan Dhaan TV, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Qodoboreedka ugu horeeya daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, magaalada Laasacaanood ayaa guud ahaan waxaa ka socday mudaharaadyo iyo qayladhaan loo jeedinayey maamulka Waqooyi Bari ee ka taliya magaalada Laasacaanood. Saacadihii ugu dambeeyey amaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay mudaharaadyo ballaaran oo shacabku ay kaga soo horjeedaan maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ka taliya. Shacabkuna waxay si cad u muujinayaan cadadooda ku aadan in maamulku uu iska indhatiray maxaabiista lagu qabtay dagaalkii 2023-kii. Laakiin waxaa xusid mudan in halkii laga dhegaysan lahaa codka shacabka, maamulka ayaa waxa uu adeegsanayaa awood iyo caburin, waxaanu ka hortegayaa mudaharaadka isagoo qiiqa iskaga qarinaya amaba ka hor imanaya fariimaha iyo baaqiyaha ay soo jeedinayaan bulshadaasi cabanaysa. Waxaanu dhegaysanahay cabashada hooyooyinka iyo waalidiinta ay dadkoodu ku jiraan xabsiyada Hargeysa, Madheera iyo weliba Burco. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka hortegay qayladhaantaasi ay soo jeedinayaan dadweynahaasi kala duwan ee iyagu dareenkooda ku muujinaya. Xaaladdu kuma koobna oo keliya gudaha, balse waxay noqotay mid ay saameyn ku yeelato xoogag dibadda ah. Waxaana jira dadaalo hore oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, kuwaasi oo dejinayay xaaladda. Si kastaba haatee, waxay xaaladdu sii adkaatay faragelin toosa ah oo la sheegay in uu ku sameeyey arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya markii hore ay ogaatay in maxaabiistaasi ay isdhaafsanayaan amaba arrintooda ay ku jiraan guddida nabadda ee ku sugnaa wakhtigaasi magaalada Jigjiga oo ka socday maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laasacaanood oo garabsanayay kuwa Somaliland. Maxaabiistaasi ayaa wakhtigii uu mucaaradka ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu wejiga koowaad soo marin jiray haddii uu talada waddanka ku guuleysto in tallaabada ugu horreysa ee uu qaadaya ay noqon doonto sidii loo sii deyn lahaa tiro gaadhaysa 300 oo maxbuus ku dhowaad oo ku xidhan xabsiyada magaalada Laasacaanood. Tiro 120 qof gaadhaysa ayaa iyagana waxay kaga xidhan yihiin maamulka Waqooyi Bari magaalooyinka Hargeysa, Madheera iyo weliba Burco. Dadweynaha mudaharaadayey amaba ehelada maxaabiistani ayaa waxay ku soo celcelinayeen inay Waqooyi Bari waa maamulka ka taliya magaalada Laasacaanood ee uu ogolaado in maxaabiistaasi la isdhaafsado. Waxaanay sheegeen in waqti xaadirkan maxaabiistu ay xidhan yihiin ku dhowaad 4 sano, waa kuwii lagu qabtay dagaalkii 2023-kii iyo kuwii lagu qabtay dagaalkii Ceergaabo oo iyaguna xidhan muddo ku dhow sannad. Waxaanay sheegayaan in loo baahan yahay waqti xaadirkan in maxaabiistaasi xaaladoodu si kastaba ha ahaatee la isweydaarsado, amaba darajada dagaal intay doonaan ha ku kala jiraane maxaabiista la isweydaarsado. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan guddida nabadgelyada oo uu magacaabay amaba guddiga nabadda oo uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyena uu yahay guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaan iyagu arrintan marnaba ka hadal kana faa'iidaysan rabitaanka shacabka magaalada Laasacaanood ay ku doonayaan in ay eheladoodii oo maxaabiis u ah xukuumadda Somaliland ay helaan si loogu beddesho maxaabiista tirada badan ee reer Somaliland kaga xidhan magaalada Laasacaanood.
Arrintani ayaa dadka siyaasadda indha-indheeya waxay ku tilmaamayaan inay Somaliland jaanis u tahay, haddii ay tani seegtana ay soo geli doonaan arrintani sida ay horeba u soo galeen maamulka Muqdisho oo markii horeba kala saydhiyey heshiis ay wadajir u gaadhi lahaayeen maamulka uu hogaaminayo Firdhiye ee ka taliya magaalada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale, magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka jira oo ay bulshadu aad u taabatay dhinacii daruuriyaadka. Ma haystaan bulshadu deked amaba meel garoon ah oo ay uga soo degayaan waxyaabaha quutul daruuriga ah. Hadbadda sonkorta ayaa qiimaheedu maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Hadbadda sonkorta ah ee gaadha gudaha magaalada Laascaanood waxa uu qiimaheedu gaarayaa $70 iyo wixii kasii sarreeya. Sidaasi daraaddeed nolosha ayaa adkaatay. Dhinaca Puntland waxba kama soo gelayaan, dhinaca Somalilandna hadalkeeda badda. Meesha ugu dhow ay dadweynuhu u safri karaan waxa weeyaan magaalada Jigjiga oo ay wareeg dheer u gelayaan. Labada maamul waa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka ka arrimiyey magaalada Laascaanood ayaa bulshada labada dhanba waxay u arkayaan inay arrintan si hoos ah u eegaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed Cilmi, ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu soo saaray goorta uu qabsoomayo shirka garsoorka ee Somaliland. Waxaanu soo saaray wareegto uu arrintaasi ku shaacinayo. Wuxuu yidhi: markaan arkay shirweynaha cadaaladda ee qabsoomay taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 12aad sanadii 2025-ka ilaa iyo 3dii bishii 12aad 2025-ka, ujeedadiisuna ahayd horumarinta hay-adaha cadaaladda, islamarkaasina la isla qaatay in la qabto shirka garsoorka. Markaan arkay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 3dii bishii labaatanaad 2026-ka, ujeedadeeduna ahayd dhaqangelinta qorshaha dib u habeynta hay-adaha iyo bahda cadaaladda ee 2026-ka ilaa iyo 2029-ka. Markaan arkay qodobka 99aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in dhismaha hay-adaha garsoorka uu ka kooban yahay maxkamadaha, xafiisyada xeer ilaalinta, una madax bannaan yihiin hawshooda garsoor iyagoo raacaya xeerarka oo keliya. Markaan arkay in loo baahan yahay shaacinta islamarkaasina lagama maarmaan ay tahay qabashada shirweynaha hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay shirkii ay galeen madaxda hay-adaha garsoorka la iskula qaatay in la qabto shirweynaha hay-adaha garsoorka lana soo magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha iyo hay-adaha garsoorka. Markaan la tashaday xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan ku qancay dhammaanba asbaabaha sare ku xusan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo saaray go'aankan hoos ku qoran: shaacinta qabsoomidda shirweynaha hay-adaha garsoorka in la qabto taariikhdu marka ay tahay 28-ka bisha lixaad sanadda 2026-ka ilaa iyo 29-ka bisha lixaad sanadda 2026-ka. In muddada shirweynaha hay-adaha garsoorka uu soconayo ay noqoto muddo 2 cisho ah. In muddo 3 cishaa gudahood lagu soo magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha hay-adaha garsoorka. Afar, waxaa la farayaa guddida qabanqaabada in qabsoomidda shirka garsoorka Somaliland lagu shaqeeyo hufnaan iyo dhabar adeyg. Waxaa la farayaa dhammaanba madaxda garsoorka, maxkamadaha, xeeraalinta gobollada in loo diyaargaroobo shirweynaha garsoorka. Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa gudihiisa markii afraad isu jawaabaya. Markii hore ayay ahayd markii uu weerar uu ku qaaday guddoomiyihii hore xilka looga qaaday, balse isagoo aaminsan inuu yahay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, Maxamuud Warfaa, uuna sheegay in xisbiga Kulmiye uu shirweynihiisii qabsanayo. Guddoomiyihii uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee la yidhaahdo Muuse Salaf ayaa maanta shir jiro ayada uu qabtay waxa uu ku sheegay inaanay waxba ka jirin eedahaasi uu u soo jeediyey Maxamuud Warfaa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Maanta way bishu tahay 10-kii bishii lixaad 2026-ka oo aanu joogno xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan runtii iclaan ka diraynaa ku saabsan shirkii golaha dhexe ee sanadlaha ahaa, annagoo fulinayna sida uu dhigayo xeeroosaadka xisbiga iyo xeerka xeer 14/2023 oo xisbiyada faraya inay sanadkiiba hal mar qabtaan shirweyne golaha dhexe. Shirkaas oo runtii la muddeeyey 16-kii bishii shanaad, warqaddii ka soo baxday xafiiska golaha dhexe ee uu ku saxeexna xogeyaha golaha dhexe 16-kii bishii May 2026-ka, kaasoo aan ku muddeynay innagoo waafajinaynaa ogolaanshihii guddida ururada iyo xisaabta qaranka 28-ka bisha Julaay 2026-ka, haddii Ilaahay idmo, kana qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan u sheego guud ahaan bahweynta xisbiga, gaar ahaan xubnaha golaha dhexe ee kala jooga caasimadda, gobollada iyo qurbahaba, runtii inay u diyaargaroobaan qabsoomidda shirkaas si wanaagsan oo mug iyo miisaanlana runtii ay uga soo qayb galaan. Taasaan runtii ku boorinayaa. Shirkaasna ka qabsoomi doono magaalada Hargeysa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa qodob labaad oo dhigaya oo shay aan doonaya inaan u sheego hadallo runtii aan wanaagsanayn oo uu caadaystay guddoomiyihii hore ee golaha dhexe oo muddooyinkan dambe runtii aad mooddo inaanu si waayeelnimo iyo odaynimidna aanu hadal oo si cunufi iyo kala qaybin ay ku jirto uu hadlo. Waxaan u sheegayaa shirkaasi inuu dhacayo, kow, inuu qabsoomayo, laba, inuu runtii si sharaf leh iyo milgana u qabsoomi doono. Adigana waxaan kuu sheegaya, Jaamac, ninka la yidhaahdo Maxamuud Jaamacow, waddadaasi waa waddadii aad martay, waa tii Jaamac aad marisay. Shalay toole ayay taasoo kale xisbiga soo martay, waa taadogeyd. Jaamac wuxuu ka hor yimi guddoomiyihii wakhtiga ee xisbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi. Adiguna waxaad ka hor timi siyaasadda guud ee xisbiga, gaar ahaan hoggaanka iyo guddoomiyaha xisbiga, taasoo aad hadallo deelqaafa ku sheegtay, adiguna aad runtii ku mutaysatay markii dambe in xubinka saaris iyo xilka qaadisba lagugu sameeyo. Cabashadaadii iyo dacwadaadii aad u cabatay eed u dacwootay guddiga ururadana waa tii go'aan ka soo baxay. Waxaan kugula talin lahaa go'aanka inaad u hoggaansanto oo aad maaragtay go'aankaasoo dhigaya in la ayiday, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiyuhu waraaqdii ku saxeexnaa xilka qaadista iyo xubinka saaristaba ahayd. Waxaan kuu sheegayaa oon kaa codsanayaa oon kuu soo jeedinayaa inaad sidii xisbiyadu waa badan yihiin, mar haddii xisbiga lagaa saaray wixii intaa ka dambeeya aanad usii dhaafin intaa, oo aad xisbiyadaa iyo maxaan ku dhahdaa meelaha kale waa badan yihiin aad u doonato haddaad doonaysa inaad xisbiya kale u tagto. Intaasaan kula talinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahaweynta xisbiga. Xisbiga saa ka warqabtaan waa xisbi weyn oo guuna oo runtii xisbiyada maanta jira xisbigii ugu weyna, la aasaasay May 2002 oo maanta 24 jirsaday. Waa xisbi soo saaray hogaamiyeyaal waaweyn, dalka laba jeer madaxweyne ka noqday. Waa xisbi guuna, siyaasiyiin muxtarima soo saaray, horena runtii dimuqraadiyad iyo looga bartay isriixriix, laakiin mar walba ku soo gabagabooba, maxaan ku dhahdaa, isafgarad iyo wadahadal. Taasna runtii xisbigan looga bartay. Intaana waxaan ku ururinayaa haweentan u sheegayaa in shirkaana ay u diyaar garoobaan, maalintaana runtii labada maalmoodna ay soo diyaar garoobaan.
Warkayagii habeennimo oo aad kala socoteen Dhaan TV intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Waxaa habeeyey, isku dabareeday, farsameeyey warkeenan habeennimo Injineer Alistaad Sacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, waa howlwadinada kala duwan ee Dhaan TV oo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo. Ka mid noqo Dhaan TV, ku xidhnow Dhaan TV.